Foosiyo Cabdi Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Foosiya waxa ay haatan la daaladhacaysaa daruufo kala duwan oo ay adag tahay in qof dumar ah uu ka baxsado, balse Allah subxaanahu wa tacaala keliya uu ka bixin karo iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida. Foosiyo hadda ka hor ayaa waxa ay ku dhacday ilaa iyo 9 xabadood sida ay inoo sheegtay, iyadoona xabadahaasi dhaawac weyn soo gaarsiiyey. Lugaha ayaa waxaa ugu jira biro markaasi lagu kabay lugaha oo haatan la doonayo in laga bixiyo, iyadoona aysan awoodi karin qarashka ku bixi kara caafimaadkaasi in birahaasi lugaha laga bixiyo. Haatan sidaad u jeedaan, caloosha waa meesha hadda ka hor lagu abreeshimay, waxaana markaasi uga soo baxay nabar, nabarkaasoo xaaladiisa ay aad u adag tahay. Fuusiya marka ugu horeysa waxa ay inooga warbixinaysaa sida xaaladeeda caafimaad ay tahay, waxaana hadaladii ka mid ahaa sida tan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga sharafta leh oo dalka dibadda ku nool dhammaan walaalihii waxaan ka codsanayaa. Waxaan ahay qof xanuunsan, waxaan ahay qof dhibeysan, waxaan ahay qof cuuriyaan oo lugaha biro ugu jiraan. Waxaa lagu qalay shan cunug, operation aan ku dhalay, biro gudaha oo jiifa ugu jiraan, birahana xanuun ay ugu haayaan, awood aan iska soo saarana ma haysto. Operationkana waxaa la lacag dhebel waaye, mana awoodi karo. Ilmo agoona waa haystaa, wax aan haystana male, waan dhibeysanahay. Walaalihii waxaan ka codsanaa wax kasta inay igu caawiyaan, biraha inay iga soo saaraan, ilmaha agoontana wax ay igu taraan. Ilmihii xalay raashina uma karin, dhibkii rafaadaan qabaa, Ilaaha dhibkaamay. Walaalihii waxaan ka codsanaa inay dhibka iga saaraan, operation ay igu suubiyaan, biraha ay iga soo saareen. Birahana waxaa dhahay $5,000 waaye, mana awoodi kara, Xamaraa lagu qaadaa, mana haysto qarash oo birahaas laiga soo saaro. Shan cunugna waa lagu qalay, ilmo agoona haystaa, waana dhibaysana, waana xanuunsanahay. Gurigaa ku jiraa saa bololka u ah oo jajaban, walaalaana igu caawiyey. Intaasa ka codsana, waxay igu caawin karaan inay igu caawiyaan. Marka maasha Allah, dhibkaasaa ay haysta iyo murugtaas. Insha Allah dhibka uu yaalna waa soo daraa. Lugaha dhibka uu yaal, xabado sagaal xabadaa igu dhacda, lugaha iga dhacaan, biro gudaha ugu jira oo jiif ah. Marka insha Allah lugta xabadaha igu taal iyo dhibka uu yaalbana haddana weriyaha tusaa, waa nin soo tuura inay caawiseen oo baanahay.
Dhanka kale, Fuusiyo ayaa waxa ay la daaladhacaysaa dhibaatooyin la xiriira dhanka nolosha, iyadoona haysto ilmo agoomo ah oo markaasi aabbahood uu dhintay, waana hooyo ilmaheed ayada korsata, aysanna haysanin wax xataa dabka lagu shido. Mar kale iyadoo ka hadlaysa arrimahaasi, waxaa hadallada ka mid ahaa.
Dhibka waaqa waxaa ku shaqana ma haysto, dhibkaasaa i haysto, gurigaysaana u jajaban yahay, dhibaa i haysto, ma soco karo, cuuriyaana ahay. Walaaley waxaan u baahan si degdeg ah inay igu caawiyaan. Ilmihii agoonta waa kuwa oynaya, xataa shaax ma u saaran, caleen ma u saaran, muruga inta uu dhex jiraa, dhiig karna waa qaba, murugtii hadalka waa i dhibay. Walaaley inay caawiyaanaa rabaa, ilmaha iga raabtaasan, shaax waxa uu kariyo ma haayo, dhibkaasaa i haysto. Wallaahi dhib weyn aan ku haystaa, sabab kaarna ma qabo, jakulana ma qabo. Kaarkayga ku guuray markay kaanba coska baxa ahay oo kaarka ku guuray oo ku baxay, haddana waan soo laabtay. Kaarna ma qabo, jakulana ma qabo. Ha aada boona lisii, boonadana raashin fiican ku qaadanaya, shamuuriya ku qaadan. Dadkana jakula haystaan, jakula ma haysto. Ilmahana waa iga rafaasiyay, wax aan siiya male, waana iga gaajaysan yihiin. Qof shaqaysta kalena ma ihi. Shan cunugaa lagu qala, calooshay operation waaye, lugahana cuuriyaana ka ah, biraa ugu jiro, boololaa ugu xiran. Qof shaqaysana oo hadda shaqo aadi karana ma ihi. Wax ilmaha aan siiya ayaan la ahay.
Fuusiyo ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida ay ka codsatay in qeybaha kala duwan ee bulshada ay gurmad degdeg ah la soo gaaraan, iyadoona aysan haysan hoy ay ku hooyato ama xilliyada roobabka jiraan ay ilmaheeda si nabadgelyo ay uga baryaan, sida bulshada kale ee roobka ay uga hogsanayaan guryaha quruxda badan ee jiingada dhagxaanta ah. Haddaba cid allaale ciddii awoodda in ay Fuusiyo soo caawiso waxay ku soo caawin karaan nambarka shaashadda idinkaga muuqda oo si toosa uga dhacaya Fuusiyo. Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.